Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay phrasal verbs part 4, waa qaybta afraad. Please like garay videoga haddii aad ka heshay, sii share garay, sii gudbi asxaabta kale si ay u arkaan, ayagana ay uga sii faa'iidaystaan. Okay, bismillah. Marka hore waan dulmarayaa, kadib aan gadaal ka sharxaya insha Allah. Phrasal verbs part 4. Malaria carried off many people. Malaria carried off many people. We checked by the office to see if the staff was ready. We checked by the office to see if the staff was ready. I would like you to come along with me to the market. I would like you to come along with me to the market. I left work and came back home early. I left work and came back home early. Please come in. Please come in. After his father died, he came into a large fortune. After his father died, he came into a large fortune. The team came through in the end. The team came through in the end. Okay. Waan sharxaynaa marka. Phrasal verbs part 4, qaybta afraad. Number one ama lambarka koowaad. Malaria carried off. Malaria carried off many people. Carried off waa phrasal verb. Waxaa laga wadaa cause death. Cause death. Yani dhimasho sababid. Malaria waxay sababtay dad badan inay u dhintaan. Malaria carried off many people. Malaria waxay sababtay dhimasho badan, yani inay dad badan u dhintaan. Okay. Number two, and we checked by. We checked by. Checked by waa phrasal verb. Waxaa laga wadaa booqasho, visit. We checked by the office. Waxaan booqanay xafiiska ayaan booqanay. To see, si aan u aragno, if the staff was ready. In shaqaalaha, yani shaqaalaha inuu diyaar ahaa iyo in kale. If the staff was ready. Shaqaalaha inuu diyaar ahaa iyo in kale si aan u aragno ayaan waxaan booqanay xafiiska. We checked by the office. Waxaan booqanay xafiiska to see, si aan u aragno, if the staff was ready. Shaqaalaha inuu diyaar ahaa. Okay, iyo in kale. Numberka saddexaad, I would like you to come along. Come along waa phrasal verb. Waxaa laga wadaa accompany, yani raacitaan waay. I would like you, waxaan jeclaan lahaa, to come along. I would like you to come along with me. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii raacdid, yani to the market, suuqa inaad ii raacdid aan jeclaan lahaa. I would like you to come along with me to the market. Waxaan jeclaan lahaa inaad suuqa ii raacdid ayaan jeclaan lahaa, ama inaad suuqa ii raacdo ayaan jeclaan lahaa. I would like you to come along with me to the market. Waxaan jeclaan lahaa inaad suuqa ii raacdo. Okay. Numberka afaraad. I left work and came back home early. Come back, came back waa phrasal verb. Waxaa laga wadaa return. Soo noqosho. And I left work and came back home early. Shaqada waan ka soo tegey, gurigana waxaan imid waqti hore ayaan guriga imid. Yani shaqada waan ka soo tegey, I left work, shaqada waan ka soo tegey, and came back home early. Gurigana waxaan ku soo noqday waqti hore. Okay. Numberka shanaad, please come in. Come in waxa waaye waa phrasal verb. Waxaan laga wadaa enter, yani soo gal, galitaan waaye. Please come in, fadlan soo gal. Please, fadlan, come in, soo gal. Come in marka waa waxa waaye enter laga wadaa, enter, soo gal, waa galitaan, meel la galayo macnaha. Numberka lixaad, after his father died, he came into a large fortune. Marka came into waxaa laga wadaa waa phrasal verb. Waxaa laga wadaa inherit waay, dhaxal waay macnaha. Okay, after his father died, aabihiisa markuu dhintay kadib, he came into a large fortune. Asaga wuxuu dhaxlay a large fortune, hanti fara badan buu dhaxlay. After his father died, aabihiis markuu dhintay kadib, he came into, asaga wuxuu dhaxlay a large fortune, hanti fara badan ama maal fara badan buu dhaxlay. Yuu ka dhaxlay marka? Aabihiis. Aabihiis markuu dhintay kadib. After his father died, aabihiis markuu dhintay kadib, he came into, asaga wuxuu dhaxlay a large fortune, hanti fara badan ama maal fara badan. Okay, numberka toddobaad ee u dambeeya, the team came through in the end. Came through waa phrasal verb. Waxaa laga wadaa succeed, guul waay macnaha. The team came through, kooxda way guulaysatay, in the end, ugu dambeyn. The team came through in the end. Kooxda ugu dambeyntii waa ay guulaysatay.
Kooxda ugu dambeyntii waa ay guulaysatay. Came through marka waxaa waaye waa succeed, waa guul, waa weyn oo kale waay succeed. Okay, waxay la tahay in la fahmay casharkeena ee ku saabsanaa phrasal verbs qaybta afraad. Halkaanan kusoo gabagabeynaya. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.